Xildhibaanada beelaha darafyada ee gobolada Awdal, Selel, Sanaag iyo Sool ku matela golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay ansixintii golaha wakiiladu ansixiyeen xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka Somaliland, ayaa sheegay inaanu xeerkan lagu dhaqi doonin deegaanadooda. Iyagoo hadalkeedu sii wata, xildhibaanadan waxay beeniyeen warar 24kii saacadood ugu dambeeyey lagu baahinayay baraha bulshada oo sheegaya inay iscasilayaan. Xildhibaanada oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Shalay maahee daraad lagu ansixiyey golaha wakiilada xeerkaasi. Inta badan sidaad u ogeydeen dibaddaa ka taagnay annagu. Mar haddaan dibadda ka joognayna, baarlamanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matelaan ummadda Somaliland. Saad u taqaanaan ama wada ogtihiin, gobollay ka kooban tahay. Gobolladay ka koobnayd waxa weeye ay dadka ku matelayeen, mas-uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matelayna. Waxa weeyaan hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn. Xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matelo maaha. Waxaana isku codeeyey markii qodobkii marka hore baan ka cabanaynay ee Somaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland bay la baxeen iyagu, annagoo waxa la bixi doona haddii Ilahay yidhaahdo Somalilandii kale.
Waa nin waayo araga madaxweynuhu, waa nin xoogaal dalka u ah, waa nin dalka cid uga lex jeclo badani aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasu waxay ila tahay kolley waxbaa kaaga qorshaysane. Waxay ila tahay waxaan annagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii laysugu hayn lahaa laga shaqeeyo. Kolley golihii baarlamaanku arrintaa waa ku guulaysan kari waayey, way soo dhaaftay. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guurtidaba roolka ay leeyihiin baa u yaalla, dee ha qaateen.
Ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaahaa indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horreeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro, oo laba tiim hadday kubad isaga hor yimaadaan, dhankeed waleed u dhalisibu waa kuu gool miyay noqotaa? Waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lanala ciyaaray. Sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa. Beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen. Somalilandna annagaa leh, cidinagama leh. Ninka ismoodaya inuu dadka ka xigsanayo been buu sheegayaa. Saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leehay, waxay ahayd gole weeye, gole sharci denijireed weeye. Wax allo wixii ay sameeyaan iyaa noqon lahaa sharci. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ka baydheen ooy garan waayeen awooddoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen, oo ahaa in xil qaran iyo xil beeloodba ay wada xafidaan oo ay ummadda ku matelayeen, inay dhinac u dheeliyeen. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan rajaynaynaa hadda hal istab ayaa hadhay. Istabkaasina waxaa weeyaan kaa golaha guurtiga oo iyaguna siday ka yeelaan laga sugayo. Oday baa waxaa jiray labo ilma adeeru yahay baa isguursaday. Inanku waa sheekh. Wuxuu idhi, "Adeer, sharci baa ii bannaynaya inaan inintan guursado oo waxigi celini baje, sharci baan haystaa." Odaygu wuxuu idhahdee, "Sharcigaa farci uga baydh." "Mee sharcigaan raacayaa," buu idho. Cadar faroolaa la idhaa, bariis waa sidaa. Wuxuu idhi, "Taa sharci ka dhigato, taa ka day, taa ka day." Waxaan iminka ay ansixiyeen inuu sharci waddanka lagu dhaqon noqdo. Taa ka daya baan idin leeyahay.